Sanadba sanadka ka dambeeya waxaa dunida ku soo siyaada isbeddello waaweyn oo si xawaare sare leh wax uga beddela hannaanka shaqo iyo midda nololeed ee bulshada. Waxaana tadawur iyo isbeddel xowli ah uu ku yimaada fikirka iyo sida ay bulshada u nooshahay. Tiknoolajiyadda oo ah mashiinka dhaqaajinaya horumarka ummadeed ee casrigan ayaa wax weyn ka beddesha qaab nololeedkii iyo shaqooyinkii ay bulshadu sida maalinlaha u qaban jireen, iyadoo meesha ka saartay shaqooyin ay kolkii hore dadku si joogta ah ugu shaqo tagi jireen, waxayna soo kordhisay shaqooyin ugub ah oo ka gedisan kuwii hore. Waxayna tiknoolajiyaddu soo siyaadisay inay dadka oo guryahooda jooga ka shaqayn karaan shaqooyinkooda, beddelkii ay kolkii hore ahaayeen kuwo u shaqo taga xafiisyada iyo xarumaha sida maalinlaha ay uga howlgalaan. Waxaana booska ka baxay shaqooyin ay dad fara badani gacanta ku qaban jireen, waxaana beddela mashiinno iyo aalado fududeeyey shaqooyinkii ay dad badani ka shaqayn jireen, taasi oo keentay inay yaraadaan meeshana ka baxaan baahidii kolkii hore loo qabay adeegsiga xoogga dadka. Haddaba, si aadan u noqon qof laga tegay kana haray tareenka u jihaysan dhanka tadawurka iyo horumarka nolosha, lana socda shaqooyinka iyo fursadaha dakhliga badan leh, waxaan halkan kugu soo bandhigayaa kugulana wadaagayaa afar xirfadood oo haddii aad baratid gebi ahaanba si weyn u beddeli doona mustaqbalka iyo noloshaada. Inta aynaan usii gudagelin muuqaalkeenna maanta, fadlan ii ogolaaw inaan ku xusuusiyo inaad fiidiyowgan like garaysid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna aad rukumato kanaalkeenna kuna soo biirto saaxiibbada qiimaha badan ee ku xidhan barteenna YouTube-ka. Wakhti xaadirkan la jooga wax waliba waa kuwo isku beddelaya si xowli iyo xawaaro sare leh. Si aadan uga dibdhicin ulana jaanqaada isbeddelladaas degdega ah, waxaa lama huraana inaad isha ku haysid oo aad la socotid isbeddellada dhaqan dhaqaale ee dunida ka dhacaya, maadaama ay dunida noqotay mid isku furan oo hal tuulo oo kale ah. Isdhexgalka iyo globalizationka dadka iyo ganacsiguna ay xuduudaha ka tillaabeen. Waxaa meesha ka baxay ganacsiyadii iyo shaqooyinkii kolkii hore gacanta ugu jira shirkado iyo shakhsiyaad fara ku tirisa, waxaana dunida ku soo batay dadka aqoonta iyo xirfadaha sare leh sida madaxa bannaan u shaqaysta, taasi oo wax weyn ka beddesha weji kalena u yeesha hannaanka shaqada iyo shaqooyinka dunida oo kolkii hore ahayd mid ay rangareeyaan maamulkeedana gacanta ugu jirta shirkado iyo dad gooni ah. Haddaba, si aad u noqotid qof isku filan oo ka kaaftooma sugidda gunnada iyo mushaarka yar ee bilaha ah ee aroor weliba aad u kalahda, kaagana dhigan inaad wakhtigaada oo dhan lagaa kiraystay kuna beddelatay mushaarka yar ee marka ay bishu dhammaato kuu soo dhacay ee aan noloshaada dabari karin, waxaan fiidiyowgan kugula talinayaa inaad deg deg u barato afartan xirfadood oo si weyn wax uga beddeli doona nolosha aad ku nooshahay ee dakhliga ku soo gala. Xirfadda koowaad ee aan kugula talinayo waa barashada machine learningka ama artificial intelligencega. Maadaama ay dunidu u guurta hannaan dijitaal oo ku shaqeeya sistamyo iyo brogaraamyo la diyaariyey, waxaa sare u kacay adeegsiga mashiinada iyo aaladaha ku shaqeeya sistamyada iyo koodad la qoray, laguna brogaraamiyo data iyo xogo si dhammaystiran uu hagaya mashiinadaas. Waxaana soo ifbaxay sarena u kacay baahida loo qabo dadka xirfadaha iyo aqoonta durugsan u leh adeegsiga iyo isticmaalka aaladaha iyo robotyada ku shaqeeya artificial intelligencega, ama aan u garanayna caqliga macmalka ah ee gacanku samayska ah. Haddaba, si aad u noqotid qof la jaan qaada gudgudoonka iyo isbeddellada ay tiknoolajiyaddu majaraha u hayso, xirfadani waa mid ka mid ah xirfadaha soo kordhay ee dunida wax weyn ka beddeshay, sarena ay u kaceen dalabaadka shakhsiyaadka iyo khibradda u leh ku shaqaynteeda. Sidaas darteed, haddii aad xirfaddan baratid, hubaal waxaa gebi ahaanba isbeddelaya dhaqaalaha iyo incomeka ku soo gala ee ku soo xarooda jeebkaada. Xirfadda labaad ee iyana muhiimka tahay barashadeedu waa skillska cyber security-ga. Markii ay sharikaadkii iyo ganacsatadii ay u weecdeen inay hantidooda iyo xogahooda la xiriira ganacsigooda ay ku kaydsadaan shabakadaha internetka, waxaa kor u kacay si weynna u soo xoogaysta weerarada xagga internetka ee ka dhanka ah xogaha iyo macluumaadka ay leeyihiin dowladaha iyo bisinesyada ee ku kaydsan baraha internetka. Waxaana si isdaba jooga u soo kordhaya hackeriska iyo qolyaha aan heybtooda iyo halka ay joogaan la garanayn ee jabsanaya una dhacaya siraha iyo xogaha qaaska ah ee dhammaan shabakadaha internetka ku kaydsan. Si taas looga hortagana, waxay bangiyo iyo shirkado badan oo hantidooda ku xidhan tahay internetka ay u baahdeen inay shaqaalaysiiyaan dad aqoon iyo khibrada u leh cyber security-ga si ay uga difaacaan xogahooda iyo macluumaadkooda hackeriska u soo shaqo tagay. Xirfadda saddexaad ee iyana suuqale dad badan ay noloshooda ku tiirsan tahay waa xirfadda content creatorka ama samaynta muuqaalada. Markii ay soo shaac baxeen applicationada ay bulshada ku wada xiriirtay ee social mediaha, waxaa dad badan oo macallimiin iyo barayaal u badan ay bilaabeen inay baraha bulshada ku soo baahiyaan muuqaallo iyo contentiyo ay bulshada kula wadaagayaan aqoonta iyo waayo aragnimadooda.
Taasi oo bilaaw u noqotay inuu baraha bulshada wax ku soo gudbiyo qof waliba oo hibo iyo talent u leh shay uu ku fiican yahay, si uu dadka dhexdooda uga kasbado magac iyo maal intaba. Xirfaddan ayay dad badan u arkaan mid la isku hallayn karo, balse kaaga baahan inaad geliso juhdi iyo dadaal fara badan si aad u guratid midhaheeda, ugana heshid dakhli iyo dhaqaale kugu filan si aad noloshaada u maaraysid. Xirfadda afaraad ee ugu dambaysa waa xirfadda suuqgeynta ee online marketingka. Si oo u bulaalo una hormara ganacsigu, waxay shirkaduhu xoogga saaraan sidii ay productyada iyo alaabahooda qaab online ahaana u gaarsiin lahaayeen macaamiil iyo customer fara badan oo meelo kala duwan jooga. Waxayna u baahdeen inay helaan qof productyadooda iyo adeegyadooda qaab online ahaana ugu suuq geeya. Dadka aqoonta u leh xirfaddan keliya iskuma koobaan la shaqaynta hal kambani oo qura, balse waxay awood u leeyihiin inay dhowr shirkadood si online ahaana ganacsigooda ugu suuq geeyaan. Xirfaddan ayaana ah mid sare u sii kacaysa baahideeda wixii ka dambeeyay aafada coronaviruska. Sidaas darteed, haddii aad baratid xirfaddan, waxay kaa saacidi kartaa inaad dhaqaale ahaan noqotid qof isku tiirsan oo madax bannaan.